Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta telefishinka wakaaladda baraarugnews.com oo aan igu soo gudbina khudbadii uu ka jeediyey golayaasha Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa gebi ahaanba waxa ay maanta ka maqnaa oo habdhaqankiisa aan gebi ahaanba ee khudbadda Muuse Biixi ay bilaa habdhaqanka u ahayd oo bilaa diblomaasiyad oo ka maqneed Muuse Biixi Cabdi. Isla markaana Muuse Biixi Cabdi ayaa weerar ku qaaday xisbiga Cabdiraxmaan Ciro ee Wadani. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka jawaabay hadalka uu kasoo yeedhay kornaylka ee u badnaa maxaynu yeelaa ee dadkii doortay ee doonayeen inuu isagu u horseedo xagga horumarka ayaa uu dib ugu soo jeegto, isagoo leeyahay wayna sidaa yeelaa siday la tahay. Waa Muuse Biixi Cabdi ee kornaylka ayaa gebi ahaanba waxaa isagana la safan Faysal Cali Waraabe iyo hubedhii Cabdiraxmaan Ciro uu maanta ku tilmaamay Faysal Cali Waraabe.
Xisbiga Waddani waxa uu ii soo gudbiyey 22-kii bishan March qoraal ah codsi in xilka laga qaado oo la kala diro komishanka doorashooyinka qaranka, iyaga oo ku duraya doorashadii madaxtooyada ee uu guddiga doorashadu qabtay 13-kii Noofembar 2017-kii. Komishanka doorashooyinka qaranku waxa ay fuliyeen dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii sharci ee doorashada. Waxay dhiseen dhammaan guddiyadii iyo xafiisyadii hirgelin lahaa doorashada oo waafaqsan xeerarka doorashada. Waxa ay ku heleen ammaan iyo bogaadin caalami ah oo goobjoogayaashii dalka iyo dabadiisaba ahaa ka marag fureen inay ahayd doorashadaasi mid daah furan oo xor iyo xalaal ah. Xisbiga Waddani iyo xisbiga kale ee mucaaridka UCID labaduba waxay oggolaadeen oo ay aqbaleen natiijadii ka soo baxday doorashadaasi. Sidaa darteed waxaan u arkaa doodani xaqiiqada inay ka fog tahay, sharcigana baalmarsan tahay, laguna carqaladayo hanaanka geedi socodka doorashooyinka Somaliland. Sidaa darteed waxaan u celiyey xisbiga Waddani jawaab ah in ay codsigaasi aanu sharcigu waafaqsan.
Horta anagu waa soo bandhigaynaa dhowaan baadhistayadii haddii Ilaahay ka dhigo. Labada oday, madaxweyne ku-xigeenka iyo saaxiibkay Mr 4%, waanu mahadnaqaynaa inay marag noo fureen. Maragiini janna Allaha furaan leenahay. Marka waxa weeyaan macnaheedu dee waxay qireen in madmadow dhacay, in boob dhacay. Marka intii aan u baahnayn ba dee iyagaa qiray, waana mahadsan.